Murashaxa kursiga deegaanka Waaberi ee magaalada Gaarisa, Mudane Abubakar Xaaji Sugow, ayaa guud ahaan shacabka Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Waaberi, oo ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan warqadda codbixinta ee doorashada guud ee dalka.
Horte arrintan muddo dheer aad soo socotay. Waxaa jira isbuucaan isbuuco ka horreeyey inaan stakeholders IEBC u yeertay aan ku jiray. Waxyaalihii ay ka qaban rabaan way noo sheegeen. Waxyaala codsi oo anaga dadweynaha deegaankana waan gudbisanay. Waan noo sheegeen isdiiwaangelinta inay bilaabanayso taarikh 4 bishii 10aad. Alxamdulilah, wixii isdiiwaangelinta way socotaa. Wax mar alla markuu bilaabanayo wuxuu ku bilaabdaa si aan xad ahayn, wuxuu ku bilaabdaa in yar in yar. Hadda waxaan arkaya isdiiwaangelinta inay in yar yar ku bilaabatay. Dadka waxaa umalaynahay inay weli khabarku si fiican u gaarin. Hadduu gaarana dadka inay weli ay nafaas u helin inay isdiiwaangeliyaan. Laakiin hadda isdiiwaangelinta way socotaa. Dhalinta shaqaalaha IEBC waqti fiican ay imaan hayaan. Waxay imaan hayaan xarunta ay dadka ku diiwaangelin hayeen. Waxay kale ay waqti fiican ka galbadaana ay waqtiga ugu dambeeyay galabihii ay ka baxaan shaqooyinka. Dadkina waxaan arkaya inay in yar in yar ay isku diiwaangelin hayaan. Waxaan codsi baaq ugu diri dadka Gaarisa degan iyo dadka degan meelaan gobolka Waaberi ward degan aan baaq u diri: walaalayaal, yaana sugin 10-ka dambe, haddaan isdiiwaangelino 10-ka horey si fursad ugu helno 10-ka dambe dadka inay aan xaafadooda ugu tagno, soo bixino wixii aan isdiiwaangelin uu qayb dambe uu ka qaato inuu isdiiwaangeliyo. 10-ka dambe hadduu dhaco dhulka waxaa dhici karta fursad in la waayo. Xilli adag baa lagu jiraa, laakiin inta hadda joogto waa inay ka qayb qaadato. Walaalayaal, aan baaqa ugu diri si dhaqsiya ahaan isku diiwaangeliyo. Diiwaangelintaasaytuna waa xaqaada. Ninkii muwaadinka 18 jir gaaray inuu qaato waa xaq bay u tahay. Labo, haddii ninkaad diidan tahay iyo ninkaa ogoshahay waxaa ku kala saari kartaa isdiiwaangelinta. Marka haddaan ii diidan tahay iyo ninka haddaa ogoshahay waxaa nagu kala bixin kartaa inaad isdiiwaangeliso. Haddaa isdiiwaangelin wayso, qofkii wanaagsan inuu kusoo bixi waa laga yaabaa mar labaad. Marka waxaan baaq u dirayaa ummadda inay soo bannaan baxdo, adoona fiirinaynin magac, adoona fiirinaynin qabiil, adoona fiirinaynin, ma garatay, nin baan ku xumayni, adoona fiirinaynin nin baan aan ku dhisi, inaad isdiiwaangelino, bulshada isbaal marka isgaarsiiso, si fiican loosoo bannaan baxo. Taasaan ka codsanaya odana dadka degan Waaberi. Insha Allahu waana rajaynaynaa inay tirada maanta taallo aan ku dari doonno tiro ka badan aana keeni doono.
Waxaa la bilaabay isdiiwaangelintii la bilaabay. Idinku haddaad tihiin xildhibaanadii golaha baarlamaanka gobolka, qaabkeed uga qayb qaadanaysaan? Dadku wacyigelin bay u baahan yihiin, maxaad u sheegaysaan?
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan ku tartamo kursiga golaha aqalka hoose oo countiga Waaberi ward. Waxaanan doonayaa insha Allahu tacaala waxyaala fara badan oo baahida ummadda taallo inaan qayb ka qaato, inaan wax yar wixii aan baahida aan ka qaban karin inaan ka qabto intii karaankayga insha Allahu tacaala. Waxaa aad iyo aad dadka qalbigooda aad ugu guuxa, maadaamaan deganahay Waaberi ward, qalbiga dadka waxaa aad ugu guuxa ay u baahan yihiin cisbitaal, waxay kale u baahan yihiin waxbarasho iskuule ah, waxaa kale u baahan yihiin baahida biyaha, iyadana waa jirtaa oo nin kastaba markaad weydiiso, xitaa aniga aan naftirkeyga meelaan deganahay inay tahay. Marka taas ayaan isku diyi inaan wax ka qaban karo insha Allahu tacaala, aan aad iyo aad aan xoog u saari doono haddii Ilahay na gaarsiiyo, haddii aan tartamo aan ku guuleysto kursiga insha Allahu tacaala.
Adiga socodkan hadda ba safartii kugu horreysaa mise mar kalaad horey u tartantay?
Anigu haddaan doorasho hadda igu horeysaa, weligay ma tartamin. Asxaab ama dad aan dhisa waa jiray oo waqti ku bixiyey. Aniga hadda igu horeysaa inaan tartamo, taasna aan u arkaa insha Allahu tacaala inay soo hoyn doonto guul cusub.
Maxaa kugu khasbay inaad istaagto oo aad ka qayb gasho siyaasadda dalka?
Siyaasaddu qofka kuma dhasho, qofkuna kuma dhiirado inuu siyaasi uu noqdo markuu yar yahay. Ilaan hataa markii aad waxbarasho ku jirto waxaa lagu dhahayaa, "Maxaad noqonaysaa? Want to be tomorrow?" Marka maxaad noqonaysaa camal aa lagu weydiinaya. Qof wuxuu ku dhahay macallinaa noqonaya, qof wuxuu ku dhahay takhtaraa noqonaya, qof wuxuu ku dhahaya waxaa noqonaya pilot ama diyaaradan wadaaya, qof ku dhahay siyaasiyaa noqonaya. Ma laha. Ani waxa hadda Aan igu dhaliyey waxaa way ka mid ah, nin hadduu aqoon soo qaato ee ummaddana ku dhex nool yahay, waxaa jira waxyaalo fara badan uu nafsadiisa, noloshiisa ka beddelayso, uu ku arkayo waxyaala inuu muhiim u tahay. Marka ani ahaanteyda nin shaqaysana waan ahay, nin waxyaalo fara badan soo mara waan ahay. Taas kule inaan ku wax iska sheego ma rabi. Dadka siduu ii garanayo ani Abubakar waaye. Waxay igu dhaliyey inaan doorasho aan u istaago waxaa way waxyaalaha dadka dhex yaallo oo ma garatay in badan soo noqnoqday oo ma garatay aanan meel la gaarsiin karin, inaan bal aniga isku dayo hor u dhaqaajiyo. Hadduu u taagnaa A ama B, inaan C ama D gaarsiin karo, levelka aan kor u yar ka bedeli karo insha Allahu tacaala. Taas ay igu dhalisay inaan waxaa aan damco, damacaasna yar igu dhaliyey. Dadkana uu u yaallaa in ay wax ka dhahaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jawaab fiican inaan heli doono waqtiga la gaaro ee codbixinta.
Abuu, shacabka hadda markaad dhexmarto waxay ku leeyihiin annagu maba codaynaynaba, waxaad moodaa inay niyad jabsan yihiinba. Adiga iyo koox kaloo saaxiibyaalka ahna haddaad cusub tihiin oo waxaad rabteen siyaasaddii inaad ku soo biirtaan. Maxaad kala kulmaysaba isleedahay shacabka markaad fiirso ama aad dhexmarto?
Waa run sii sheegayso walaal, baahi fara badanaa taalla hadda. Dadku way gadoodsan yihiin. Dadkii wax laga doon lahayna dad maanta weji la aadin karo ma aha. Waxaa keenay waxaa way hoggaankii hore ayaa ama leenahay inuu wax ka bedel, wax ka haleeyey. Anigoo aan fahmi karona caqabooyin meel ay ka imaadan garan karin. Dadku waxa marka kicin kara oo dhihi karo ama ma codaynaayo mise doorasho ma rabo mise wax ma isdiiwaangelinaayo, waxyaalaha hadda dadka ay kicin karo aan fahmi la'yahay. Marka laakiin aan isku soo koobay oon haddana hoos u wareystay aan fahmina, waxay i tusiyeen waxay sanduuqay ay geeyeen ay madax ka dhigeen, haddana in waxba aanan sidii 100% looga rajaynaya inuusan la gaarsiinin. Marka taas darteed waxaan igu damcay inaan aniga marka aan dadkiina aan dhawar nin cusub aan ahay, bal anigana i fiiriya si nidaam kale bas wixii dhacay inaan wax ka bedel karo aan isku daya anigana. Saa darteed dadkina way ila qaateen, maasha Allah, meel fiican wax marhaya. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay sida ay kalsooni ii muujiyeen hadda inta yareed aan soo dhex kacay dadka, inay haddana wax ila qaban doonaan biidni Illahi tacaala.
Mudane Abuu, markaad hadda doorashadii la gudagalo, taad golaha baarlamaanka soo fadhiisato ee maamul goboleedka, maxaad uga bedelnaan doontaa dadkii horey ku jire? Laba taamba dad baa soo galay, idinku taamkii saddexaadaad tihiin, maxaad uga bedelnaani?
Okay, ani horta waxaan deganahay Waa Beri, gurigayga Waa Beri, waxbarashadayda Waa Beri ahayd. Nin horta meejan ka baxa ma ahayn. Xaaskayga iyo familkayga dhammaana Waa Beriyaa degan yihiin. Wixii dhibaato ay qabto Waa Beri waan la qabaa, wixii Waa Beri farax geliyo waa u farx ana waan la qabaa, wixii Waa Beri qalbigooda dhibo ana uga dhibi. Marka horta nin waxaan ahay halkan kusoo barbaaray, nin cusub kuma ihi, nin fahansan riyadooda iyo taahooda iyo xanuunkoodana waan ahay. Marka dadkii iga horreeyey waxay sameeyeen ama wax dad ku suubiyeen ee kaa garanaya, taas oon dhihi karo meej had cabaadaha iyo xanuunka qalbiga keenay waxa keenay ayaan dhihi karaa inay ay sameeyeen. Marka aniga waxaan ahaan doonaa insha Allahu tacala saan rajaynayo bugtadaas boogta ku taalo inaan aniga aan daaweyn karo, isku dii karo. Waxaan ka qaban waayana ma garata aan takhaatiirteeda daaweynteeda la tacaalo.
Oo dhakhtarkii daweyn lahaa aad noqoto.
Ana aan noqdo aniga insha Allahu. Wixii ninkii qaban lahay iyo baahidaas iyo daaweynteeda inaan isku diyi karo. Haddii aan xitaa xanuunkaas dadka hayo aan ka qaban waayo, bal inaan hataa cisbitaal aan geyn karo, aan fahansiin karo war isbeddel inuu dhici karo.